Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay inay dooneyso inay soo afjarto weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya, isla markaana sidoo kale ay kula dagaalamayaan gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo la hadlayay bulshada ku dhaqan deegaanka Masalani oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegay in dowladdiisu aanay aqbali doonin in kooxda Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan gudaha dalka Kenya. Waxa uu sheegay Wasiir Ducaale in dowladdiisu aanay sidoo kale u dulqaadan doonin in Al-Shabaab gudaha dalka Kenya ay ku faafiyaan fikradaha xagjirnimada ah ayna weeraraan fariisimaha ciidamada Kenya. Kenya ayaa qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya, waxa uuna ujeedku yahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab gacanna ka siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya xasiloonida dalka Soomaaliya. Hadalkan ka soo yaray wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo Soomaali ah ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya iyo meelo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, isla markaana toddobaadkii lasoo dhaafay askar Kenyaana lagu dilay weerar ay geysteen Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.